Baarlamaanna waad sheeganaysaa. Cabdirisaaq intaanad sooba qaadin waa shaksi bilaaadana, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin waddankiisii dagaal ka socdo, waa nin dadkiisii dagaal ka socdo, waa nin dalkiisii dowladda maqaxisay, waa nin dadkiisii hoobiye lala dhacay, waa nin dadkiisii madfax ku socday. Haddaba bal Muuse Biixiyo inankaahi waxaad weydiisaa ninkanka baarlamaanka fadhiyo, maalintii Isaaq la weerarayey ee diyaaraddu weeraraysay, Muuse Biixiyo inankaahin waa tii Muusena la xidhay ee Ciidagala soo daayeen ee habeenkii lala baxay ee nimanka ninka Ciidagale reer Liibaan Ciise Dhebel Aadan Mataan Daa'uud Garxajis uu soo daayey, ninka baadhamale reer Liibaan. Hayo, haddamay fahantay, isna way dhegaysanayaan, wuu garanaya. Waana ninkii habeenkii intuu kuu yimi ku yidhi, waar maanigii ku soo daayey baad ina qorana xidhata, ma adigoo madaxweyne ah ayaynu Hargeysa iskugu nimi buu yidhi. Habeenkii godkan kaa soo saaray abti, godkan abti kaa soo saaray, een abti kaa soo saaray. Muusaa dhaxay markuu galay. Markaasuu yidhi, maxaad iga codsanaysaa? Suu yidhi, maxaad ina qorana ku xidha? Asuri makaan soo daynaya. Suu yidhi, adiga habeenkii bartan kaa soo daayay ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ku haysatay? Muuse horta waad igii baxsaday ee diyaaradda fuulay ee xashi qabtay. Inankahina waa kii baxsaday Maxamed Xasan Dalab lacagta uu siiyuu ka baxay. Cabdirisaaq haddii dadkoodii la dilayo oo dadkoodii la dilayo, ma waxaad doonaysa intuu baarlamaanka idiin fadhiyo inuu idiin niikiyo? Ha, maya, Laascaanood way qaldantay, Laascaanood way qaldantay. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Cabdirisaaq warqadu soo saaray waxa weeye, ha, Laascaanood dowladday ka gardarantay waxa inuu yidhaahdaa baad doonaysaan. Fataaliyin fataaliintu dhashay, ma midhkaasaa doonayseen? Fataaliyey fataaliintu dhashay, dee waana maqlaysaane. Ninka ma intaasaa ka doonayseen? Ha, guddoomiyaha baarlamaanku warqad eg waa heega shuqulkeeda mog. Guddoomiyaha baarlamaanku warqadu soo saaray, hala laayo Laascaanood, dowladdu hiyay soo noqonin, weerar ha ku qaado, ha layso, ha ayaad ka doonaysay inaad nin uu kugu yidhaahdo dadkoodii miyaa? Ma bilaa dhiig baa qofku? Qofku ma bilaa dhiig baa? Ninku miyaanu adigoo kale ahayn? Ninku heegoy, ninku miyaanu adoo kale ahayn? Waadika adigoo raggan waxba ku tarayn lafiina la cararayey ee inankayna lafihiisa la cararayey, Muuse Bixina lafihiisa la cararayey. Maalintii Isaaq dowladda Soomaaliya ay isdilayeen, dadki waxay kala garan leeyihiin dowlad iyo qolo. War annagu dowlad Maxamed Siyaad Barre la yidhaha baan isdilay. Dee Daarood ismaana arag maalintaa. Daarood haddaanu cid Daarood is aragnay, nimanka iyaga Garxajis baa Ogaadeen isdilayeen. Reerkaa Ogaadeen la yidhaha, Daarood oo dhan maaha, reerkaa Ogaadeen la yidhaha baan isku dilaynay Awaare oo maalintii Maxamed Mooge la dilay, tan iyo Awaare iyo 84-kii iyo tan iyo Gurdumi iyo tan iyo Danood iyo Hawd iyo tan iyo Cali Siciid Keedaay, hata ma garanays, ayaanu bartaa iska dilay. Intanu nin Ogaadeen oo sarkaala sii daynay, timahaa kugu yaallaa ka badan saaxiib. Markaan 91-kii waddanka qabsanay, hal qof oo Ogaadeenna maanaan taaban. Ciidamadii ugu xooga badnaana waanu haynay dalka qabsaday, Koodbuur iyo 12aad. Annaga nin gacantayada soo galay oo dowladda Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayay, Ogaadeenba hadduu yidhaa Ogaadeenba, ama ninka Ciidaganuun baa ku booda ama ninka Habar Yunis baa ku boodayay. Bartan soo fadhiiso, bartan soo fadhiiso. Soo ina jees ma tihid reerkoodii? Ha, soo nin Ogaadeena ma tihid? Ha, ma reer Isaaq maatay mise reer Cabdalle? Ku sheegtaba waanu badbaadinayni. Dhaqan baa naga dhexeeyo, diin baa naga dhexayso, dadni baa naga dhexaysay. Waryaa, hadda waa tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre garo. Qaar Isaaqoonu ku hadhay oo tuutii sidii u xidhan bartii baanu ku nidhi, wedh war mariya, wedh haddaad maqasho, berigaasay soo baxday wedh, wedh haddaad maqasho waa wedh ka siiyay meel baaskeeyay. Dee mooyi annaga hana weydiin, dee meesha la geeyo annaga noo weydiinaysa, annaga miyaa nala weydiiya? Waxaa aniga layma weydiiyo. Wedh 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 haddaad maqasho, wedh wedh wedh, waxa weeyaan xagga hore u qaadoba, hadda xabsigaba geeya, isku soo wada duub. Maxaad ka doonaysa Cabdirasaaq? Inuu kuu fataalaabaad ka doonaysay? Inuu Dhulbahantoo la laynayo kuu fataalaabaad ka doonaysay? Inuu waraaqa kuu soo saaraabaad ka doonaysay? Inuu ku yidhaahdo reerkayga inbaga weeyaan xukuumadda ha ku socoto, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhida Gooja Cadde waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay Laascaanood ay madaafiicda ula dhacayso, siday Laascaanood ay u rushaynayso, aad baan ugu faraxsanahay haddaan ahay. Ayaad ka doonaysa miya ninka? Ma intaasaad ka doonaysa? Naag iyo naagu dhalay, ilaa ninku waa iyo waa adoo kale. Ina Kaahinow, ninku waa iyo waa adoo kale. Baajuunya waadigii cararaya, diraca xidhanaya, inanta Muuse Cabdalle ee libaaxee joogta Ingiriista, waatay gurigeedii adigu aad bataa ka xadiinaysa, habeenkiibay libaaxa ay saartay.
Iyo Maxamed Xasan Dalaboo lacagi siiyey ayaa i saaray, dabeetana waddada kala baydhka iga saareen baad lahayd. Sow habeenkaa dowladdu Isaaq ma eryanayn? Sow saraakiisha lama eryanayn? Sow dadka lama eryanayn? Dabeetana inaad dalkiisii iyo dadkiisiiba aad dilayso ayaad leedahay isagoo maqan baarlamaanka Cabdirasaaq way ka fadhiisanayaan. Dhulbahantoo dhan baa iskaga tegayba meesha, maxaad kaba fadhiisan? Warsangeey oo dhan baaba iskaga tegaan. Yaad u fadhiisanaysaa dee? Yaad u warramaysaa dee? Dadkan aad u warrantaa waayo? Ma dadkan aad maskaxda ka qabsatay eed shilinka yar siisaa baad namoodaysaa annaga ina Kaahinow? Ma dadka yaryar baad namoodaysaa, Muuse? Waa xawayaankee kuu fataala dee, kuu fataala ee ku yidhahda Xamarji, ha Xamarji waxaasuu lahaa kaama Kaahin Facebook waxaa ku soo qoray, kaa Isxaaq fa Facebook waxa ku soo qoray, kaasi waa reer Xuseen, kaasi waxa weeyaan Cabdilla Sacad Facebook wax ku soo qoray. Maa fataaliya bartaan nugu wada qorantiin. Imankaanu Facebooka soo dhigana magacyadiina saddexdii reerkiinaba iyo jilibkaad Isaaq ka tahayba, jilibkaad Isaaq ka tahay baan soo dhigana. Isku soo wada duub. Maxaa ka doonayseen waaye? Ila waa tii libaaxa idin saaraysay ina Kaahinowe, ay libaaxa idin saaraysay, ay idin tabaabushaynaysay iyo Maxamed Xasan Dalabe habeenkiioo kale weeyaane. Ninka dadkiisii la laayey ee dowladdaadu dishay, eed wasiirka arrimaha gudahatay, eed hoobiyaha ku furtay, eed hoobiyaha la daba gashay, eed hoobiyaha ku dalbatay, eed Laascaanood ku dalbatay, maxaad ka doonaysay? Maxaad ka doonaysaa marka? Waxaanaad ka doonaysay meeshan uu fadhiisanaya waa xaggii dadkiisii iyo maatidiisii iyo carruurtiisii baaba dagaal ku socdaaye. Maxaad ka doonaysay? Ila waa nin Dhulbahantaahe, adna nin Habar Jeclaabaa tahaye, ma inuu kuhoos fadhiyaabaa doonaysay? Ya nin Habar Jeclo Isaaqa baa tahay, Muusena waa nin Isaaqo Habara wara. Ma waxaad doonaysay intuu idin hoos fadhiyo inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin inta Dhulbahante laga dilay, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin sida in Laascaanood loo rusheeyey ayaad ka doonaysay ninka miya? War ma intaasaad ka doonaysay? Ma intaasaa ka doonaysay? Magaciina Ilaahay bi. Markay xaaraantu dadka dhagatirto, ay xaaraantu dhagatirto, xaqa dadkuma yaqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inan gumeed baa tahay. Haddaba adigu haddaad Habar Jecloo la dilayo Muuse adag fadhihi lahayd, ninna nin, ninna nin iyadoo reerkoodii la dilayo, nina Muuse ma ag fadhiyo. Rag baa hoosta fadhiyay marka oo halkaas inankiisa yari ugu qoran yahay, waryaa Maxamed Muuse Biixi Cabdi halkaa ugu qoran yahay, halkaa ugu qoran yahay, oo maalinta la qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bixin iyo in la cuni, in la karsan iyo in la googoyn, in la googoyn iyo in la karin, in la karin iyo in la cuni, in la cuni iyo in gurigii bi in gaari dabada loogu xidi iyo in dhibilka gaari. Waayo dee gumbuurkii baaba deydeeyeba, raggii gumbuura inankooda iyo dee taayirka mariyey ayaaba deydeeya ina Kaahinow. Aniguna adaan ku deydeeyaayo aad carruurtaydii argagixiso u haysato ood 8 bilood haysato iyo kuwaa dishayba intaba inaad nin Isaaqabaan oo Garxajisaho Ciidagalaaho intaad ku dishay Hargeysa bartankeeda ina Kaahinow ee aad ku dalbatay, Dabagalana ku dalbaday, adna aad ku dalbaday, Faysallaangada ku dalbaday, Muuse ku dalbaday, inankiisa ku dalbaday, intiinuba waa ay calaamadsantihiin. Ilaahayna labada gacmood hay gooyo, labada xiniyoodna hay jaro maalintu jaaniskaygu ii soo maro haddaan ku cuni waayo anugu si cad oo raganimo le weliba. Ilaahu muu dhulku gariiraayo, Ilaahu muu Isaaq jilib jilib isku dilaayo, Ilaahu maa la kala baxaayo, Ilaahu maa la barooranaayo, Ilaahu may gabadhaadu hangaf qaadayso. I don't care, yes no, I don't care, yes no. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Haddaba haddaa moodaysaan raggaa iska leynayseen, raggoodii hoostay fadhiyaan, hoosta ayay fadhiyaan. Nacalaba gumbuur baa fadhiya, rag aad carruurtoodii cuntay ina Kahino, rag baa fadhiya aad cuntay carruurtoodii, warya Dabagalow, rag baa fadhiya aad cuntay carruurtoodii Muuse Biixow, rag baa fadhiya ina Muuse Biixow ina yaro 17 jira intood xidiga ku xidhay aad Isaaq kusi dhexdiisood ku tiri ku durduri, ku durduri, ku durduri, ku durduri, ha dadka ku durduri, ku durduri, inaad nagu durduriso iyo inaad muxuu yidhi ninkii Maxamed Siyaad Barrow, adigii baanu kuu taaglaynay, ma inankaagii baad noo keentay? Ma inankaagii ayaad noo keentay buu. Sideed nin baa u galay maalin oo Xaaji Cabdi ku jiro oo ii adeera Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi inamada SNM soo qabta. Nin Abakar Muuse ah oo ciidagala ah ayaa wuxuu yidhi xaajiga ii sheekanaya. Markaa xaajiga baan la fadhiyaa, Bidhaanka iyo Beleliya baan la fadhiyaa, halkii albeerkadii ilmo Bidhaan. Casar anoo soo toosay ayaan halkaa ku laabay. Markaasaan iskala fadhiistay Cabdi Xaashi, Farlow Xaashi, Xaaji Cabdi, Bidhaan iyo Belel. Allah hayaay, Dabeedna adeer soo fadhiiso, dee waa nimani garanaya bay ahaayeen. Soo fadhiisa markaasay yidhahdeen, Ibraahim Yarow shaaha ii dalbadana waan iska dhegaystay. Xaaji Cabdi baa sheekaynaya. Sideed nin baan ugu tagnay oo Maxamed Siyaad Barre noogu yeedhay. Wuxuu yidhi, annagoo yaaban oo talow nin madaxweynahani muxuu naga doonaya ayaanu madaxtooyada gallay buu yidhi. Markaasuu Maxamed Siyaad Barre nagu yidhi buu yidhi, dhegaysta nimayow, nimankiinan Garxajisow, nimankiinan Garxajisay Ciidagalow, soo sideed nin nimantiidan haa, inamadiinii dhammaan soo wada qabta. Annagoo wuxuu yidhi xaajigii waxaanu ku hadalnaba garan laha, waxaanu ku hadalnaba annagoo garan laha ayuu nin Ciidagali kacay buu yidhi, waa Bokor Muuse. Suu yidhi, wariyaaye, ma ninka Maxamed Siyaad Barre la yidhaha baa tahay buu. Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi, horta maanta igu kaa horraysa in adeerow, dee nin Isaaqana waanahay buu yidhi, nin Garxadsana waanahay buu yidhi, nin Ciidagalaana waanahay buu yidhi, nin Abakar Muusana waanahay buu yidhi. Ee dhegayso, foosto gobolo ilaa foosto goboloy, tiin ilaa tiin ilaa Maxamed Siyaad Barrahaaga mooyaane kumama garanayne ad nagu yeedha. Annagu inamadaanaad sheegayso kama wakiilnihin, mana soo qaban karno, mana naqaano islam. Laba xaalo kala dooro. Niic annaga halkana noo soo fadhiisan baa jeere. Markaa Maxamed Siyaad Barre bahal yar buu cabi jirayoo sigaaro qiiqa oo saa tirahaa sirwaarniyam annaga in haantan hanoo cabin aad cabaysa. Ninkaa Bakar Muuse ku yidhi, annaga haan hanoo cabini, haan la cabo ma naqaane, ma naqaano annagu islam, mana soo qaban karno. Ma garat? Hadday ku yidhahdaan waan soo qabanana, been bay kuu sheegeen. Anigu se been halkan kaga bixi maayo, run baan kaga baxayaa buu. Ma soo qaban karno buu. Imanka waxaanu ku leenahay runta ku hadla baarlamaanka oo Cabdirisaaq kursigiisa inta ku meeraysanaysaan ummaddii dhammayde ka badnayd ee Dhulbahantamay oo dadka iskaga hadha, dadka iskaga hadha. Ummaddii dhammayde ka badnayd ee Warsangeli may, ummaddii dhammayde Hartiye maye dalka idinla lahayd, ummaddii dhammayde Daarood maye ee dalka idinla lahayd, ummaddii meeday, meeday ummaddii? Kursiganaad sheegaysaa muxuu ahaa? Dalkiibaa gubanaya saad kursi saad doonaysaa in laydiin fataalo, idinkoo dadkii laynaya oo idinkoo dalkii dagaal gelinaya, idinkoo munaafaqad wada, idinkoo xaasidnimada. War Ilaahay baa laga baqdaa, waa Rabadaane iyo Rabadaan la'aan labadaba annagu Ilaahay waanu ka baqanahay. Waxaanu kuu sheegaynaa naftaada meel geyna Kaahinow, intaana Daarood gaadhin, eelad Harti gaadhin, raggaad carruurtiisa ka laysay baa hoostaada fadhiya sidaas ku culculaya. Ah, hadmay dhacaysaa? Ah, hadmay dhacaysaa? Ah, hadmaa la gelayaa talow iyada lafteyda? Ah, hadmaa talow imika yaa eegata waryaa, rag baa Faysal Laangare deydeeya, waryaa rag baa deydeeya, waryaa janankii dhammaay Faysal Laangare, rag baa deydeeya, waryaa raggii xiniyaa ka laaday, rag baa deydeeya, waryaa 11-kaad carruura dishay, rag baa deydeeya, waryaa raggaad soo afduubayso, rag baa deydeeya, ragga yaryara inanka yara ina Muuse Bixiye lagu sii daayay dalka ee ku durdurinaya Isaaq saad kaar yar iyo riwaayad yar iyo dhufle yar iyo markaasaa kursi ku meeraysanaysaa. War kursi Siiraanyo idiimuu dirin Dhulbahante. Siiraanyo waxay idinkaga tegey dal dhan iyo dad dhan, Daahir dal dhan iyo ummad dhan oo Samaroona iyo ummad dhan oo Daarooda oo Hartiya oo Dhulbahantiya Warsangeliyaa laidinkaga tegey dadkii mey. Bal Gooja Caddaad saa ugu wareegaysaa sida diyaaradda Xabashida oo haa inankaygii mee Gooja Cadde, tii kale meeday gurigeedba cawadeedda ma garanayo. Markaasaad kursi hadal haysaan uu nin Dhulbahanti leeyahy. Gooja Caddana maalin walba 40 iyo 40 baa laga sii qaadaa mayda. Caqligiinni waa kaa. Dad sii socdaa tihiin, dowlad sii socotaa tihiin, dowlad rawaxa baa tihiin. Ninkii la socdowna halkaasaad noogu qoranta. Bal maad ina hebel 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 fulaan noqotid, bal maad ina hebel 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 Habar Jecel noqotid, bal maad ina hebel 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 Garxajisa noqotid, bal maad ina hebel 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 Habar Awal noqotid, bal maad ina hebel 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 Araba noqotid, bal maad ina hebel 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 Sabaroona noqotid, bal maad ina hebel hebel qabiilka doonto maahaw. Rabbi kabca maalintaanu ku qabanno annagaa garana widhayada iyo hamugtayada iyo laxlaxdayada iyo ilaa widhayda. Ilaahuna gaarsiiya rab, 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 ilaahuna gaarsiiyaa rab. Ilaahow iyadoo ragga sidii Cabdi inamadiisii loo ugaarsanayo, ilaahowna gaarsiiyaa rabbi. Ilaahayow ciidamo malay ka soo diroo na gaarsiiyaa rabbi. Hadaad naga baxsato Ilaahay labada gacmood iyo labada xiliyoodba hana gooy wa hadaad naga baxsato. Markaasaad meel kale ka hadlaysa. Haddaba kursigan Cabdirisaaq inaad ilaha ku wareegina. Dal baydaan doonayn, dalna ma doonaysaan, dadna ma doonaysaan. Mashruuc baad soo qaadateen. Ismaaciil Cumar Geellaa kugu soo ballamiyey mashruuc iyo Somaliland inaad kala dirteen. Dar Ilaahayba way u kala tegaysaa, dar Ilaahayna way u kala socotaa, dar Ilaahayna way u kala soconaysaa, dar Ilaahayna way u kala tegaysaabe. Ayaama sug, Ayaamo sug. Kursigan Cabdirisaaqna dee Cabdirisaaq maxaa ka doonaysa adeero? Ma idinkoo dadkoodii laynaya oo dalkoodii uu dagaal ku socdo oo dadkoodii dagaal ku socdo? Ninku waa iyo baa layidhi. Anigu rag waxaan ka aqaanaa ninku waa iyo iyo waa adoo kale, ragna waa iyo iyo waa adoo kale. Eg, intaasaan ka aqaanaa Muusow, intaasan ina gaynaan ka aqaanaa. Ninkan Habar Jecla waa iyo waanoo kale, kan Habar Walla waa iyo waanoo kale, kan Ogaadeen waa iyo waa adoo kale. Deetana ninka waxaan qaban loolama tago, waxaan kaa qaban dee loolama tago. Saqajaannimo halka ka gaadheen, ugasaqnimo halka ka gaadheen, xaaraantii sidaa u cunayseen, sidii fataaliinta iyo balaayada ugu yeedhayseen, sidii laydinku fataalayey, sidii xaaraan aa u wadeen ayay labadaasiba idin caddaadeen. Oo Ilaahay garan maysaan, oo diin garan maysaan, oo dhaqan garan maysaan, oo Cabdirisaaq garan maysaan, oo Dhulbahante garan maysaan, oo Warsangeli garan maysaan, oo Isaaq garan maysaan, oo dowladnimo garan maysaan, oo tii Siiraanyo garan maysaan, oo Siiraanyo idinkaga tegay garan maysaan, oo Habar Jeclo garan maysaan, oo waxbaba garan maysaan, oo dadka basaasisaan garan maysaan, oo waxa idinka daba imanaya garan maysaan, oo dalku bartu maraya garan maysaan, oo Gooja Cadde garan maysaan, oo arladu waxay tahay garan maysaan, oo dadku wax isku garan maysaan, oo way idinka dhammaato. Labadana idin caddaaday sidii xaaraan iyo munaafiqad ugu jirteen cira ah, oo xaaraan ugu jirteen iyo munaafiqad Faysal Cali Waraaba, oo munaafiqad Xirsiya ugu jirteen, oo munaafiqad inay jirtaa ugu jirteen, oo munaafiqad Wadaniya iyo Ucuda ugu jirteen, ayay labadaniba idin caddaadeen. Oo waa ulahaydeen adigu ma uur baad leedahay, kaalay urur furo. Adu ma tuur baad leedahay, kaalay urur furo. Adu miyaad balanbashay, kaalay urur furo. Adigu miyaad umushay, kaalay urur furo. Adu ma cawadaabaa dhacday, kaalay urur furo. Aduma min shari xaasinida xasdaatay, kaalay urur furo. Adigu ma balanbashaatay, kaalay urur furo. Ayaa Ilaahay labadaaba idin caddeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadhadiisii o dhan baa idinku dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala kibirkiisii oo dhan ayaa waana laydin kibir jibinaya. Ilahay baa idin kibir jibinaya. Markaasaad doonaysaa iyadoo dalkii ololayo oo ololayo inaad nin kursigii ku meeraysato, nin kursigii aad ku meeraysato. Halkaana waxaan ku hayaa 173 fataal oo kuu shaqeeya. 173 fataal baan ku haya. 173-kaa fataalna waa la qabanaya. Marka waxaan kuu sheegayaa haddaba, adigii wuxuu yidhi isma og aqalkiibay goglaysaa. Idinkii baan isugeyn kuwiina baarlamaanka ahow, idinkii baan isugeyn kuwiina dowladda ku jirow, idinkii baan isugeyn kuwiina fataaliinta ahow. Markaasaa nin aad dadkoodii dagaal ku socday dowladi la dagaalamayso ayaad leedahay Cabdirasaaq kursigiisu waxa weeye xeerkii buu jabiyey, wuu nacamlayn waayey, wuxuu odhan waayey Dhulbahanta ha la laayo, Warsangali ha la laayo, reerka yagu wuu qaldanyey. Waxaasaa ka doonayseen, waxaasaa ka doonayseen miyaa? Adigaa Muuse, adigaa ina Kaahin oo Muuse daba socda. Adaa markii Siiraanye la dirayay inay daba socday habeenku meesha u galay. Hadda ma garanaysa markuu reerkiina wajalayana adiguma daba socda. Hadda ma garanaysa godobtii sokeeyena aduun buu ku geliyey. Ma garanaysa tii Dhulbahantana aduun buu ku geliyey. Ma garanaysa tii Garxajis adiguu ku geliyey. Ma garanaysa tii Cabdiraxmaan Tuur adiguu ku geliyey. Ma garanaysaa tii Foosta Gobol oo dhan adiguu ku geliyey. Ma garanaysaa adiguma saa u daba socday? Dadku adigoo kale maaha dee, kaana fiican kaana wanaagsan. Dadkoodu la dareeyey oo dadkiisu la dareeyey oo caawiye berriba haddaan joogo, caawiye berriba haddaan joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, live baan ku jiraa, miyaad ku jirtaa? Haye, miyaad ku jirtaa adigu? Okay, waxaan markaa kuu sheegayaan ku soo goynaya hadalkayga. Ilaahay dembigeenna ha dhaafiye, kii waalidiinteennaba. Waar adigu halka Siiraanyo lagu dilayana waad joogtay, halkii Cabdiraxmaan Tuur lagu dilayana waad joogtay, halkii dagaalka sokeeye ka dhacayay waad joogtay. Muuse waad iska daba socotaa. Halkiina Xaashi lagu qawracayay waad joogtay. Runtaa la sheegaa. Halkiina Xaashi lagu gowracayay waad joogtay, halkii Jaamac Karaacil hudheelka lagaga qaadayay waad joogtay, halkii diyaaradaha Habar Jeclo lagaga joojinayay waad joogtay, halkii sulaadiinta Habar Jeclo hudheelada lagu didiyey waad joogtay, halkii meeshii lagu odhan jiray Ceel Afweyn ee lagu leynayay inanka yare beertiisa iska jooga waad joogtay. Adaa ka wasiir arrimaha dibadda. Haddaba Cabdirisaaq adigoo kale maaha, kaana fiican kaana fariisin, kaana fiican kaana fariisan. Waayo adigu waxaad joogtay halkii caaqilkaaga hudheelkiisa lagaga qaatay, adigu waxaad joogtay halkii taajirkaaga Jaamac Karaaciin hudheelka lagaga qaadayey, adigu waxaad joogtay halkii diyaaradahaaga shacabkaaga iyo dadkaaga iyo reerkaaga lagaga qaadayey. Laakiin Cabdirisaaq nin joogaya isagoo reerkoodii la dilayo maaha. Dibna yuu usoo noqonin, halkana naga furayna, dibna ha u soo noqonin weliba. Haye, habeenkaad baxaysay Isaaq la dilayey maxaa libaaxa kuu saartay oo Maxamed Xasan Dalab lacagta kuu siinay? Soo laguma daydayeenoo laguma saarin. Dee ninkan hadda waxa weeye dowlad baa dadkoodii laysay.
Maxaad ka doonaysa markaa? Ma nacamlayn rag waa iyo waa adoo kale. Wada ninka Habar Jeclo waa anoo kale un, ninka Habar Awalna waa anoo kale un, ninka Isaaqna waa anoo kale un, ninka Dhulbahantana waa anoo kale un, ninka Warsagelina waa anoo kale un, ninka Ogaadina waa anoo kale un. Rag waa iyo waa adoo kale. Waxaad shalay toole adigu diiday rag inaad oola tagto ma aha, ma garatay? Marka waxa weeye, kuwa baarlamaanka ka soo hadlaya iyo kuwa hadal haya ninkaa iyo adigaaga hadal haya, intiinuba waa qaldantiini. Ninka dacawanimada kala taga, dalkaad dumiseenna nacasnimada kala taga. Innagaaba is cunayna dhowaani dhowaan baybaynu is cunaynaaye. Ramadaantu hayna dhaaftay. Suga, wuxuu yidhi ninkii gebi abtiyaal kala quusanay qomamo lahaada. Haddii bisha soon qiiqa baxa eeg, bisha soon wixii ka dambeeya qiiqa baxa eega. Dulmigiinnii baan dulmi ka batayoo markaasaa nin Cabdirisaaq la yidhaahdo aad daba socotaan, aad daba socotaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye ha. Waar waa rune, sidee tahay? Ma wacanta inaadeen? Isaga waaye. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan ku soo goynayaa halkan. Waar Cabdirisaaq mee Gooja Cadde? Cabdirisaaq mee Gooja Cadde? Haddaba garta kuwa daydeya maxay hadlayaan? Gooja Cadde. Cabdirisaaqna mee Gooja Cadde? Dhulbahanta mee Gooja Cadde? Meeyey Warsangeli? Gooja Cadde. Muuse muxuu ka fikirayaa? Gooja Cadde. Inakaan muxuu leeyahy? Gooja Cadde. Baarlamaanka maxay leeyihin? Arrintii Gooja Cadde. Cabdirisaaq mee? Dee Gooja Cadduu joogaa. Ninkii u tegayow, Cabdirisaaq Gooja Cadduu jooga adeer. Markaa dagaalka dalka idinkaa geliyey, xukuumaddiinaa gelisay. Ummaddu dad wada dhashay bay ahaayeen, ummad wada walaalaa bay ahaayeen, ummad isku mida bay ahaayeen, ummadii wada dhashay bay ahaayeen. Siiraanyi dowladdan buu idin dhiibay, Daahir dowladdan buu idin. Ninkaa daba fataalnimada kala taga iyo baarlamaanka u dhiibaysaan. Baarlamaanku ha waa kuwa dowladda u shaqeeya, mogta kuwa xalay waa kuwa dowladda u shaqeeya. War fataaliyow, ninku fataaliyow, fataalku dhalay ninku ma nin reerkooda la dilayaabaa daydaysaa? Ma doqon maanta, ma doqon baa tahay? Xoolayow xooluu dhaa. Sow Cabdirisaaq daydayi maysid? Gooja Cadde qabo. Sow ma hadal haysaan? Gooja Cadde.